Saddex alifle boolisa Cali Mahdi Maxamed iyo Tahliil Cali Maxamed ayaa loo xiray dilka marxuum ex kormeere saddexaad boolis Xasan Aadan Ibraahim, dilkaas oo ka dhacay gudaha saldhigga degmada Hilwaa ee gobolkan Banaadir 13-kii bishii 10aad ee sanadkii tegey. Saddex alifle boolis Cali Mahdi Maxamed ayaa loo haystaa in qorigiisii uu kaga tegey meel cidlo ah, halka Tahliil oo loo diyaarinayay ciidannimo uu riday xabado sababay dhimashada marxuum ex kormeere saddexaad boolisa Xasan Aadan Ibraahim. Ciidamada amniga ee degmada Hilwaa ayaa isla xilligaas ku wareejiyey labada eedeysane hay-adda baarista dembiyada ee CID da. Kadib markii ay ka guteen waajibkooda baarista ayay usoo wareejiyeen xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida. Waxa ayna xafiiska weydiisteen garsoorka maxkamadda ciidamada in loo gudbiyo xabsiga dhexe eedeysanayaasha garsug ahaan 22-kii bishii 10aad sanadkii tegey 2018-kii. Baaritaan kale oo dheeraad ah ayay sameeyeen xafiiska xiraalinta, waxa ayna weydiisteen garsoorka in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah labada eedeysane. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa mudeysay dhegeysiga dacwadda 15-kii bishii 12aad ee sanadkii 2018-kii, waxaana lagu ballamay 2 cisho kadib fadhiga hore ee maxkamadda. Xafiiska xeraalinta ayaa maxkamadda horkeenay laba markhaati baaraha dacwadda oo si wada jir ah loo weydiiyey dhammaan su-aalo ku saabsanaa dilka, sawirka marxuumka iyo warqadda dhakhtarka ee muujinta dhimashada. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo ah ku-xigeenka xeraalyaha ayaa ku dooday in Tahliil Cali Maxamed uu yahay qaangaar miir qaba, sidaas darteedna loo ciqaabo dembiga, halka saddex alifle boolis Cali Mahdi Maxamed uu dayacay qorigiisii loogu talagalay in cadowga uu kaga difaaco dalka. Saddex alifle boolis Cali Mahdi Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in uusan ku talagelin dayaca, balse qadarta ay ku dhacday in Tahliil Cali Maxamed oo aan aqoon badan u lahayn qoriga sabab u noqday geerida marxuum Xasan Aadan Ibraahim. Qareenada u dooday labada eedeysane ayaa xilligaas ku dooday in wax walba ay ku dhaceen aqoon darro, sidaas darteedna lagu xukumo diyo gaf ah. Maxkamadda darajada koowaad ayaa horay ugu soo kala xukuntay in Tahliil Cali Maxamed uu bixiyo diyo 100 halaad oo ah magta ex kormeere saddexaad boolisa Xasan Aadan Ibraahim iyo 2 sano oo xabsi ah, halka saddex alifle boolisa Cali Mahdi Maxamed lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Xukun sugayaasha ayaa ku qanci waayey xukunka, waxaana ay racfaan u qaateen maxkamadda sare 31-kii bishii 12aad ee 2018-kii. Mar kale ayaa dib loo furay galka labada eedeysane iyada oo la marinayo marinka cadaaladda, waxaana mar kale loo ballamay fadhiga maxkamadda 8-dii bishan aynu ku guda jirno, waxaana 5 cisho kadib lagu ballamay fadhiga maxkamadeynta saddex alifle boolisa Cali Mahdi Maxamed iyo Tahliil Cali Maxamed. Dooda u dhexaysay dhinacyada dacwadda ayaa si isku mid ah fursadda loo siiyey. Xafiiska xeralinta ayaa si la mid ah soo bandhigay dhammaan qodobada eedooda, waxaana sidoo kale qarinada labada eedeysane ku doodeen in loo naxariisto. Ugu dambeyn maxkamadda sare ayaa ku kala xukuntay Tahliil Cali Maxamed diyo 100 halaad oo ah magta marxuum kormeere saddexaad boolisa Xasan Aadan Ibraahim iyo 2 sano oo xabsi ciidan ah. Saddex alifle boolisa Cali Mahdi Maxamed ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda sare ayaa ah halka ugu dambeysa oo uu ula laabto xukunsanaha haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.